Dhawaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xarigga ka jaray xarun ay ku shaqayn doonaan golaha wasiirada ee maamulkaasi oo muddo 9 bilooda aan helin xafiis ay ku qaabilaan bulshada gobolkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey hay-adaha gargaarka xilli ay ka qaybgelayeen munaasabadda xuska maalinta cuntada adduunka. Tababar ku saabsan ganacsiga ku salaysan Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana tababarkan bixinayay culummada ku dhaqan magaaladaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee waddanka Canada ayaa ballan qaaday haddii uu ku guulaysto doorashada dhici doonta maalinta Isniinta inuu wax weyn ka qaban doono xiriirka u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Canada. Daawadayaal, intaasi waxa ayan qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbino. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana magaalada ay uga qayb geli doonaan shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee wadatashiga qaran, kaasi uu la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka soo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaasna waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Abaadir Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf uga duulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ayaa Muqdisho uga qaybgelaya shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo beri furmi doona, loogana arisan doono hanaanka doorashooyinka 2016-ka iyo sida ay u dhici doonaan. Waxaana shirkaasi si wadajira uga qaybgeli doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo qaar ka mid a bulshada rayidka. Madaxweynaha Puntland oo garoonka ay ku sugootiyeen xubno ka tirsan dowladda Puntland ayaa saxaafadda u sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu yahay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga Soomaaliya.
Aniga wafdi ka socda dowladda Puntland ee Soomaaliya aanu u soconnaa magaalada Xamar oo aan ka qayb galno shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo markii labaad hadda meesha aanu tagnaa. Waxaan u maleynayaa hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye qaabkii iyo nidaamkii doorasho ugu dhici lahayd dalka 2016-ka in laga wada hadli doono, Soomaaliya isu timaado, la gorfeeyo, dabeedna dalkan doorasho xor ah, xalaala oo wanaagsan ay ka dhacdo 2016.
Madaxweynaha Puntland ayaa intaasi ku daray in shirka ay geyn doonaan isaga iyo wafdigiisa aragtida dowladda Puntland ka qabto qaabka ay u dhici karaan doorashooyinka 2016-ka.
Annagu marka Puntland waxay leedahay mowqifyo ku aadan arrimaha iyaga ah, marka inaanu ra'yiga iyo mowqifka iyaga Soomaalina u geyno, beesha caalamka nala ogaato sida aanu rabno, waxaan la rabno Soomaaliya iyo horumarka aanu jecelnaha Soomaaliya inay gaarto. Waddankaanu muddo soo dhibtooday, haddana la rabo dhibta inuu ka baxo, si wanaagsan uga baxo, nidaam wanaagsan oo nidaamyada hadda jira ka wanaagsanna la helo ayaan rajaynayna insha Allahu.
Wafdiga madaxweynaha Puntland oo horey looga bartay inay raacaan marka ay Muqdisho u socdaan ciidamo ku labisan dareyska ciidamada Puntland ayaa maanta loo diiday, maadaama ay adeegsanayaan diyaarad ay leedahay hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee WFP, taas oo aysan adeegsan jirin xukuumaddii madaxweyne Faroole oo inta badan raaci jirtay diyaaradaha rakaabka ee ka howlgala Puntland. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Universal TV, Gaalkacyo.
Madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ayaa iyana la filayaa inay Muqdisho soo gaaraan, halka qaar kalena ay magaalada haddaba ku sugan yihiin si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo ayaha Soomaaliya oo Muqdisho ka furmi doona dhowaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa eedeen u jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka xilli ay ka hadlayeen munaasabadda maalinta cuntada adduunka.
Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo eegaya.
Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dalagyada ka soo go'a beeraha iyo ka hortagga dhibaatooyinka ku imaan kara abuurka iyo wax soo saarka beeraha. Ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ahna kusimaha wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenkii hore ee beeraha dowladdii dhexe ee dalka ka arrimin jirtay, agaasimaha guud ee wasaaradda, aqoon-yahano ku xeel dheer wax soo saarka iyo abuurka beeraha, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud.
Waxaan markaa xafladdan annagu maadaama yacni aan beerihii iyo aanan hadda wax weyn aan qabanno aynan tacabyadayni waxayna ay xadadan yihiin, waxaan isku daynay inaan diyaarinno, yani xafladdan aan ku qaybinno muxuu ahay 10,200 oo geed, oo geed mirooda, oo muxuu ahay aan ugu talagalnay in muxuu ahay aan xaafadaha qof alla iyo hay-ad iyo beeraley iyo qofkii doonaya aan siino, kuwaasee ah 300 oo geed cambe.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha dowladdii dhexe ee dalka ka arrimin jirtay, Maxamuud Cabdinuur, oo madasha ku sugnaa ayaa hadal ka jeediyey.
Xoolaha waxaynu nahay waddanka koowaad oo Afrika. Geela, lo'da meel fiican baynu kaga jiraa, riyaha iyo idaha si la eg. Waxaynu leenahay dhul daaqoo fiican. Mid kale, haddii beeraha la hagaajiyo, calaf ku filan xoolaheenna ayaynu usoo saari karnaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna kusimaha wasiirka beeraha, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaan rabnaa inaanan laga xishoonin xaqiiqda dhabta eena la aado, in lala xisaabtamo hay-adaha. Hay-ad kasta oo wasaaraddu kasta hoos imaanaya waa inay wasaaraddaas la shaqaysa. Waay maxay qabanaya iyada waddanka ay u qabanaya? Waxaan rabnaa in hay-ad kasta wasaaraddeeda ay la shaqayso, wasaarad kastana waa inay la xisaabtamaan hay-adaha ayaga ku shaqole.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta xarigga ka jaray xarun ay ku shaqayn doonaan wasiirada maamulkaasi, kuwaasi oo muddo 9 bilood ah aan helin goobihii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada gobolladaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Iyadoo dhowaan dhismo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed lasoo gebagabeeyey, ayaa waxaa maanta dhismahaasi ay ku shaqayn doonaan wasiirada waxaa booqday islamarkaana xarigga ka jaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha ayaa munaasabadda dhismahan xarigga kaga jarayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradiisa qaar ka mid ah, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, iyadoo madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku amray wasiirada inay xafiisyada fadhiistaan islamarkaana bulshada u adeegaan. Ugu horeyntii waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, iyo wasiirka arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Aadan Sat.
Wasaarado in badan maarna dayactirsha maarna dareeri mayna ka mid maarna horumaradii maarna Koonfur Galbeed Soomaaliya deyrtii iyo ka mid intii maarna dowladda ka aramiyaasi gobolada hadda sidoo gobol sii soo madaxtooyada hadhisi walbana hasuubi maamul bana hasuubi haddan geeg wasaaradoogiya marahayna iyo insha Allah ma rajeyna haan ka banyo la suubi doono. Waan insha Allah ma rajeyna hadda may ka mid tahay guulaha weyn oo geeg maarna Koonfur Galbeed ka taamo kortee ka mid tahay.
Ini goobjoog ku nagan ini meel la raay adeegii meel la qabada faday bulshada Koonfur Galbeed ka adeega faday xarumaha hiraabtu meel la raay la furo, madaxweynahana nin furo fursad weyn anigata iyo adeega sayti lahaa dhawaayo bulshada lahaa dhawaayo si madaxdii bulshada iyo meel la raay inis helaan bulshada.
Iyadoo la filayo in Muqdisho uu ka furmo shirkaasi looga hadlayo ayaha dalka, ayaa maamulka gobollada dhexe ee culimodiinka Ahlusunna shir jaraayado ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb waxa ay kaga soo horjeesteen shirkaasi, iyagoona sheegay in aanay iyagu ka qaybgeli doonin shirkaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkani Dhuusamareeb inooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Ayaa waxa uu kaga hadlay shirarkii maamul goboleedyada dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka ee ka dhici jiray gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Shaakir oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka hadlid aan ka hadlayno barnaamijka lagu tilmaamay inuu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya iyo international community oo iyakuna ka soo qaybgelahaya shirkaa oo horena la isugu yimid Muqdisho, berrina ka dhici doona oo ay isugu imaanahayaan magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa oo aan doonaynaa inaan halkan ka caddayno dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ku yimid rabitaanka shacabka gobollada dhexe, iyaka iyo shacabkoodu inaysan wax qayba ka ahayn, aysanna ka mid noqonayn, wixii ka soo baxaana aysan qusayn oo aysan saamaynayn.
Madaxweyne Shaakir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka in deegaanada maamul goboleedka gobolada dhexe uu ka taliyo ay ka howlgeli karaan.
Dhammaan waxaan soo dhowaynaynaa hay-adaha, kuwa localka iyo kuwa caalamiga intaba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobollada dhexe, waxaan ku soo dhowaynaynaa waxqabad wanaagsan, waxaan ku soo dhowaynaynaa amniga ka jira, waxaan ku soo dhowaynaynaa inay u qabtaan shacabka gobollada dhexe baahida ay u qabaan in ay helaan ee gacansiin, wixii ay doonayaan inay ka gacan siiyaan, inay gacan siiyaan ayaan hay-adaha noocyadooda kala duwanna ugu baaqaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV.
Dibadbax ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, laguna taageerayey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada Galmudug ka wadaan deegaanada gobolladaasi, ayaa ka dhacay magaalada Cadaado. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Dibadbaxani oo ahaa mid aada u ballaaran laguna taageeraya horumarka iyo guulaha ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Galmudug. Waxaana banaanbaxa oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Cadaado, mas-uuliyiinta maamulka degmada, waxgarad, dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeele, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada dibadbaxa ka dhacay magaalada Cadaado.
Banaanbaxan oo ay soo qaabaqaabiyeen degmada Cadaado iyo arrimaheeda bulshadu, oo la rabo in lagu taageero nabadda iyo guulaha ay gaartay, laguna taageero maamulka Galmudug, sida aan mataqaanaa ugu baahannahay in nabad la helo oo mataqaanaa wanaag lagu helo oo lagu helo horumar lagu helo. Waxa kaliya ee lagu taageeri karo, waxa kaliya oo lagu taageeri karo waxay tahay in gacmaha la isqabsado, nabadda la taageero, dooni mayno nabaddiidka dhahno, cid kasta oo nabadda mataqaanaa ka soo horjeedana la iskala dhacsho.
Abaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Aadan Cismaan Ciro, oo dibadbaxayaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guulaha ay gaareen ay ku gaareen taageerada shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka ee federaaliga ah iyo ciidanka nabad sugidda ee federaaliga ah iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo federaaliga ah ee ka howlgala Galmudug, guulaha ay ka soo hooyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee UGUS loo yaqaano, waxaana rajaynaynaa wanaagga iyo hawsha ay gaareen haddaan shacabku garab siin inaanay gaareen. Marka kalsoonidaas waxay ka heleen shacabkooda, adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug, Cumar Guuraaye, oo isna banaanbaxayaasha la hadlay, ayaa waxa uu ballan qaaday inay la wareegi doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee maamulkaasi hoos taga.
Waxaan rajaynaynaa dhammaan deegaamada Galmudug inay dhowaan maxaa heli doonaan xorriyaddooda, inay dib u heli doonaan maxaa deegaamada dhiman, iyagoo kaashanaya. Guushaasuna ay ku timid, guulaha dambe aan rajaynaynana ku imaan doonaan iskaashiga iyo wadajirka ciidamada Galmudug iyo shacabka reer Galmudug iyo dowladdooda.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kormeer ku bixiyey qeybaha waxbarashada ee magaalada Saylac iyo xarumaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi. Cabdisamed Maxamed ayaa warkani inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland ayaa saaka waxa uu booqday labada dugsi, dugsiga sare ee Sacadadiin Secondary School ee magaalada Saylac iyo dugsiga hoose dhexe ee degmadani Saylac. Wasiir ku-xigeenku waxa uu indheindheeyey xaaladda waxbarasho uu kurgalay ay ku bartaan ardaydani, isagoona xog waraysi ka dhagaystay labada maamulo dugsi. Intaasi kadib ayaa wasiirku waxa uu daaha ka furay xarun cusub oo lagu boodhina oo lagu xanaaninayo hablaha boodhanka secondary-ga Saylac dhigta, isagoona wasiirku uga mahadnaqay ciddii dhistay, islamarkaasina daaha ka rogay.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal, maamulaha boardingka Sacaadudiin, ee bahda saxaafadda, xubnaha ka socda wasaaradda waxbarashada ee wafdigayga la socday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinku nimidnay saaka kormeer aan indhaindhaynayno sida waxbarashada uga socoto boardingka Sacaadudiin. Shalay qalinjabintii baan joognay, marka waxaan rajaynayaa idinkuna sidii ardaydii shalay qalinjabisay oo kale inaad waxbarashada oo dhaqdhaqaaqa kale magaalada ka socda, badda iyo waxyaalaha ka socda wax la dhoofinaya iyo inaanay saamayn idinku yeelanin, gaar ahaan inamada, oo aad waxbarashada aad iyo aad ugu dadaashin. Waxbarashadu waa furihii nolosha, waana ta aad mustaqbalka guul ku gaadhayseen. Marka guul baan idiin rajaynayaa, waxbarashadiina inaad ku guulaysatiin. 2 sano oo qura ayaa idiin hadhay, waxba idinma hadhin. Aad iyo aad ayaan guul idinku rajaynayaa iyo dadaal iyo suug iyo inaad waxbarashada aad ogaataan tii aad ku horumarayseen inay tahay.
Intaasi kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare waxa uu dhagax dhigay laba fasal oo lagu daray dugsiga hoose dhexe ee magaalada Saylac, islamarkaasina kaas oo loogu biiriyey oo ay xilligani si aada ugu baahnaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oon ugu faraxsannahay howlahaan maanta halkan ka qabanay. Adduunkuna waa sidaas, mid la dhagax dhigayo, mid la daahfurayo, sidaasay isku daba socdaan. Marka sidii aynu u daahfurnay boardingka ayaan rajaynayaa berri intii la bilaabo saan dambana, haddii Ilaahay yidhaaha, qofkii nooloo Ilaahay gaadhsiiyo, in halkana sidaa aan Ilaahay nagu simay inaan daaha ka furno. Hay'adda ADRA oo aad iyo aad noogala qayb qaadata, wasaaradda waxbarashadana aad ula shaqaysa, ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Hawshan aan hadda halkan ku dhagax dhignayna, howlo badan oo gobolka Awdal iyo gobolka Salalba laga fulinayay iskuullada, haddii dayactir ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd dhagax dhigba ay ahaan lahayd oo ballaadhin ay tahay.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan uu wasiirku ku marayo gobolka Salal ayaa ah mid safar shaqo, islamarkaasina isagoo uga sii gudbi doona magaaladaasi loo yacdo, halkaasna kasii dhagax dhigi doona howlo kale. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, wararka TV-ga Universal, Zaylac.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Galmudug ayaa ka warbixisay halka uu marayo soo xulista agaasimayaasha iyo agaasimo waaxidyada wasaaradaha Galmudug, kuwaasi oo la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani Cadaado inooga soo diray.
Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso xulista agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug oo madaxa u ah guddiga xulista agaasimayaasha ayaa sheegay inay socoto shaqada xulista, islamarkaana uu soo codsan karo qof kasta oo Soomaaliya.
Run ahaantii shaqadu aad iyo aad ayay u socotaa. Ilaa hadda waxaana soo gaaray agaasimayaasha guud 47 araaji oo Soomaali oo dhan ay soo wada direen, qaar gacanta nalakugu keenay, qaar Gmailkii aan shaacinay nalakugu soo diray oo meelo kala duwan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaaray. Agaasimo waaxidyada dowlad goboleedka Galmudug inta soo codsatay oo araajidooda hadda ayna soo gaareen oo aan gacanta ku hayno waa 133 codsade oo agaasimo waaxidyada dowlad goboleedka Galmudug codsanaya. Sharuudaha loogu talagalay waxaa soo buuxiyey 63, 67 ayaa soo buuxisay, 66na sharuudihii sooma buuxin. Waxaan rajeynaynaa inay shuruudaha soo buuxiyaan. Welina codsigii waa socdaa iyo qabashada araajida, waxayna ku ekaan doontaa 25-ta bisha.
Dhanka kale, Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in xulista agaasimayaasha ay u xil saaran yihiin ilaa shan wasaaradood.
Wixii intaas ka dambeeyana waxaa fadhiisan doona guddigii loogu talagalay oo kale ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Intaas ayaa fadhiisan doonta. Kadibna muxuu ahaay, iyadoo la raacayo sida dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qabo, agaasimayaasha waxaa magacaabi doonaa si official ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimayaashadana waxaa magacaabi doonaa wasiirada marka guddigu ay u gudbiyaan cidda ku guuleysatay inay maaragtay qaban karto xilka agaasimayaasha guud ama waax.
Horaanta bisha soo socota ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo xulista agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Tababar lagu baranayay ganacsiga ku salaysan Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana tababarkan bixinayay culamodiinka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Tababarkan oo lagu baranayay ganacsiga ku salaysan Islaamka ayaa waxaa bixinayay culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo gacan ka helaya hay-adda Al-Ixsaan oo ay ku bahoobeen culimada Soomaaliyeed ee jooga dalkani Kenya, waxaana kasoo qaybgalay culimaauddiin, ganacsato iyo dadweyne kale. Bilowgii tababarkan ayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo hadal ka jeediyey waxa ay ka hadleen arrimo badan oo la xiriira samafalka, istaakulaynta iyo dhaqanka ganacsiga ee Islaamka waafaqsan, iyagoo uu ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkan oo u badnaa ganacsato inay ku dabaqaan ganacsigooda arrimahaasi.
Maqsuudka ugu weyn waxa weeyaan ruuxa taajirka ah inuusan horta naftiisa halmaamin oo aysan halmaansiinin ganacsiga iyo howlahan uu ku jiraay, inaysan mashquulininoo ayna ka mashquulinin muhiimadda iyo maqsuudka Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waa masaladii qodobkii sheekhu ka hadlayo. Talabaadna waxa weeye xoolahan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala in aada u isticmaasho yacni wax dhisid iyo wax hagaajin iyo wax horumarin iyo khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ixsaan iyo wanaag u samayso, iyaduna waa qodobka labaad wey. Labadaa macnoba marka way soo galayaan arrintaa iyadaa. Marka waa arrin laga maarmaan ay tahay cid kastoo Ilaahay wax siiyey, ama ganacsi ha ku yimaado, ama sinaaco iyo xirfad iyo ha ku yimaado, ama ha ku yimaado si kaleba Ilaahay ha ku siiye, xoolaha maqaasida Ilaahay kuu siiyey baa waxaa ka mid a inaad garato oo Ilaahay khalqigiisa tabaaraka wa tacaala aada ixsaan u samayso.
Ganacsiga intaad ku jirto in runta lagu dadaalo. Nabigeena xadiidka Xakiim ibnu Xisaam ee Bukhaari Muslim wuxuu ku yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Ganacsatadu khiyaar bay leeyihin, waxay kala gateen intaanay kala tegin waa ka noqon karaan. Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday run sheegaan, waxa jirana caddeeyaan, beecooda Ilaahay baa u barakayn, waxa yar ay ka helaan baa barakaysan. Haddii been Iyo wax qarin, ceebihii la qariyo oo la isu cameeyana oo qofka ganacsigiisa beenta uu ku darana, beec bila barakuu noqon. Haddii bilyan iskaa soo gasho, xoola aan barakeenaysan oo beleda tawa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Hay'adaha IDO iyo IDLO ayaa cilmi baaris ay sameeyeen waxa ay ku soo bandhigeen tacadiyada lagula kaco haweenka, kuwaasi oo ay sheegeen in qaarkood dhibaatooyin lixaadle ay u geystaan dumarka. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkani inoo eegeysa.
Cilmi baaris ay si wadajir ah ay u wada sameeyeen hay'adaha IIDA iyo IDLO, taasi oo ku aadaneyd tacadiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, ayaa maanta waxa ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Muqdisho. Goobta cilmi baarista ay kusoo bandhigeen ayaa waxaa ku sugnaa ku-xigeenka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo qeybaha ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay islamarkaana ka warbixisay ujeedka kulankan gudoomiyaha hay'adda IIDA, Marwa Duniya Maxamed Cali.
Alxamdulilaahi, researchki waa isla soo sameynay, waxaan soo dhigaynay reportkii ka soo baxay. Waxaa aragtiin mar walba been la sheego, inta badan la dhaho waxbaa la kufsaday, waxaa waxyaabo badan oo reality ka fogna waa la sheegaa, tiro aad u fog oo markaad fiirisid meelaha qaar oo lagu soo bandhigo, hay'ado international ay soo bandhigaan, annaga aan ka yaabno. Marka tii ayaan xaqiijinaynay, waxa jiro oo xaqiiqda aan soo bandhignay oo meesha ka jirto. Sababta oo waxaa la sheegaa kufsi gaarayo hal bil ama 2 bil gudahood ama sanad gudahood hal hay'adood ama waxay soo gudbinayaan 600 oo gabdhood oo la kufsaday. Waa wax caqliga ka fil. Waxaa taas waxay caddaynaysaa in qoys walba oo Soomaaliyeed gabadha joogtaa in la kufsaday.
Iyadoo inta badan lagu eedeeyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed dadka geysto in ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxaa goobta khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Ciidamada in farta lagu fiiqfiiqo, aniga waxaan dhihi lahaa arrintaas laftirkeeda si fiican cilmi baaris ha lagu soo sameeyo, cilmi baaris ha lagu sameeyo. Waxaa suurtagal ah in waxa la sheegaya aysan 90% ama in ka badan ay waxba ka jirin. Haddana waad aragteen ciidan askar badan oo runtii ama loo dilay ama loo ciqaabay dhibaato ay geysteen, gabdho ay kufsadeen ama dil ay geysteen. Maalin walba maxkamadda ciidamada qalabka sida maalin walba askariyaa loo dilaa dhibkaas. Haddana dhibki iyo dacaayaddii kama harto. Wiil askari ah oo maanta kuu dhimanayo, maanta shir meeshaan kuma qaban lahayn haddii wiil Soomaaliyeed oo askariya tuuto gasha uusan ku dhiman lahayn meeshaa dhiiggiisa.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka, Dr Axmed Cali Daahir, oo ugu dambeyntii kulanka lagu soo bandhigaya cilmi baaristan ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay doorka xafiiska xeerlaalinta kaga aadan tacadiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Annaga waxaan la yaabnay NGO-yadu meesha ay ka helaan reportyadaas, maxaa yeelay stationadiina dumarkii ma tegayaan, gabdhihii ma tagaan, xeeraalin ma tegayaan, isbitaal ma tegayaan, laakiin NGO waxay wadataa 500 oo qof oo gabdhood oo la report gareeyey oo la kufsaday. Where they get that information? Haddiise NGO ay heshay reportka, why they don't contact immediately hay'adaha ku shaqada leh oo ay u keep garaynayaan oo ay UN ugu gudbinayaan instead of ay u gudbin lahaayeen is exactly hay'adaha shaqada ku leh? At the time ay reportka helaan, waxaa laga yaabaa inay ka access badan yihiin hay'adaha oo ay goobihii ay joogaana suurtagala, bacdamaa ay maxalli yihiin inta badan, tuulooyinkii ay ka shaqaynayaan, gobolladii ay ka shaqaynayaan, meelihii xeryihii IDPska ay ka shaqaynayaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xarun ka tirsan dukaanka Enso ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey waqooyiga magaalada London. Cabdirashiid Rashka ayaa warkani inoo diyaariyey.
Shirkadda qalabka guryaha iibisa ee lagu magacaabo Enza Homes, oo ah shirkad caalami ah oo inta badan xarumo kala duwan ku leh wadamada caalamka, gaar ahaan wadanka Turkiga iyo weliba wadankan UK, ayaa waxay waqooyiga magaalada London ka furatay dukaan cusub oo kusoo biiri doono xarumaha ay shirkadda ku leedahay wadankan UK.
Furitaanka xaruntan cusub ee shirkadda Ensa Homes ayaa waxaa lagu casuumay marti sharaf kala duwan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin sare oo ka socday TV-ga caalamiga Universal, oo ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee TV-ga Universal Xamduun Abubakar iyo weliba madaxa farsamada ee TV-ga Cabdallah Cumar Mudiir. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu casuumay maayarada xaafadda Enfield ee waqooyiga magaalada London, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay kasoo qeyb gasho furitaankan xarunta cusub ee laga furay xaafadda Enfield iyo weliba guud ahaan waqooyiga magaalada London oo Soomaali badan ay ku nool yihiin.
I am very, very delighted to be here, and I am the present mayor of the London Borough of Enfield. I am very pleased to be opening the latest addition to the family in the form of Enza Home stroke Yatas Bedding Showroom here in Edmonton. The fifth showroom opened by Asil Group, and being the second showroom they have now opened in Edmonton, including Douglas exclusive Edmonton, helping prepare for future plans to expand across the UK.
Edmonton is a growing area, so we want to reach more Somalian people because we know Somalian people lives also in Edmonton. So we want to reach them and we want to introduce our new furniture and new products to them. Hopefully, they will come to our showrooms and see our new furniture. We will increase our products and popularity in the Somalian community because we know Somalian people like Turkish people, Turkish people like Somalian people.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Maama Maryam Mursal Ciise, oo ayadoo sheegtay in qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool wadankan Ingiriiska ay kusoo dhawey doonto xarunta cusub ee Ensa Homes ee waqooyiga magaalada London, ayadoo sidoo kale halkaasi ka qaaday hees dadka kasoo qeyb galay ee la dhaceen.
Meeshaan waxa weeye Yatash Ensa Home. Maantayta waa furitaankeedii. Waa u jeedaa in la iskugu imaado waxaas ummad ah, maasha Allah, ma laga sheekayn karo. Xataa waxaa jooga musician iyo heesaa maantayta oo Turki ah, maasha Allah. Aniga oo Soomaalida ka socdana waa joogaa oo idin baashaalin doona. Maanta waa furitaankeedii, ku soo dhowaada Yatash Ensa Home.
Shirkadda Ensa Homes oo ah shirkad Turkish ah oo leh macaamiil badan daafaha caalamka, iyadoona Soomaalida ay ka mid yihiin macaamiisha ku xiran shirkadaasi. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashka, Universal TV, London.
Shirkadda Riso oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Jabaan ayaa markii ugu horreysay ka hirgelisay deegaanada Puntland dayactir lagu sameynayo burburka lixaad kale ee ku yimid qalabka daabacaadda buugaagta. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Tababarkana oo ay soo qabanqaabisay shirkadda soo saarta qalabka daabacadda buugaagta ee xarunteeda ugu weyn ay ku taalla dalka Jabaan waxa uu maanta ka furmay xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ee magaalada Garowe. Xubnaha ka qaybgelaya tababarkan waxay isaga kala yimaadeen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, waxaana ay baran doonaan qaabka cilad bixinta qalabka buugaagta lagu daabaco. Siciid Axmed Faarax oo ah madaxa shirkadda Had Combyuter ee dalka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeedooyinka tababarkan loo qabanayo.
Riso company ahaan waa company Japanese ah, base-kiisa Africa oo laga maamulana wuxuu ku yaalaa Johannesburg. Xarunta ugu weyn ee companyganina waa Japan. Marka maantayto haddii lahayd meeshan waxaan isugu nimid tababar socon doona muddo 7 beri ah, laga bilaabo maantay ilaa wuxuu socon doonaa Sabtida soo socota. Waxaa inoo hoostigareeyey oo inoo fududeeyey tababarkan inuu saan u dhaco, mahad Ilaahay kabacdi, wasaaradda waxbarashada Puntland oo howlkeedii noogu deeqday, agabka wax lagu tababaranayo qeybo ka mida noogu deeqday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Maxamed Cali Faarax, ayaa xubnaha ka qaybgelaya tobabarka aada ugu dhiirigeliyey in la helo dad farsamo yaqaaniina si dhaqaalaha iyo kobaca wax soo saarka dalka uga qayb qaataan.
Yacni dad farsamo yaqaana in la helo, dad maaragtay skills leh oo maaragtay xirfad leh in la helo oo qayb ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Aad iyo aad baan runtii idinkugu baraarujinayaa fursadaas qaaliga oo aad hesheen oo maanta maaragtay shirkadda kambaniga xataa uu soo qaban qaabiyey, adinkuna aad qayb ka tihiin, wasaarad ahaanna aan runtii hoos garaynay inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aydan dayicin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa dhankiisa xubnaha ka qaybgelaya tobabarka ku dhiirigeliyey inay dhuuxaan ahmiyadda tobabarka iyo casharada lagu baran doono.
Nimanyo, waxaan anigu ina leeyahay, 7-daa casho aynu joogno wax badan baa workshops laga faa'iidaystaa. Midda saddexaad waxa weeye, adiga waxaa laga yaabaa nin waliba mashiin gooniya buu lahaa. Waxa weeye you have to address adiga wixii concernkaaga ama questionska aad qabtay, waxaad weydiinaysaa expertkaad weydiinaysaa, waayo markaasaad ka faa'iidaysanaysaa gooni gooni. Marka workshopku runtii waa wax aada u weyn oo faa'iido badan leh.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Hay-adda caawinta agoonta ayaa ka furtay magaalada Muqdisho xarun kombiyuutarada ah oo loogu talagalay inay wax ku bartaan caruurta agoonta ee dhigta dugsiga sare ee Shariif Sharafow, kaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa xeriga ka jaray xarun waxbarasho oo ay kombiyuutarada wax ku baranayaan ardayda agoonta ah ee dhigata dugsiga sare ee Shariif Sharafow ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xaruntaasi waxaa hirgelisay hay-adda Halbiyatiin oo u sameysay xarun kombiyuutarada ay ku bartaan ardayda agoonta ah ee wax ka barata dugsiga Shariif Sharafow, waxaana hay-adda Halbiyatiin sidoo kale ay bixisaa mishaaraadka macalimiinta iyo kirida dugsigaasi. Munaasabadii xeriga looga jaraya xaruntaasi kombiyuutarada ay ku baranayaan ardayda agoonta ah ee wax ka barata dugsiga Shariif Sharafow waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-addaasi Halbiyatiin magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Awe Sheekh Maki, ayaa sharaxaad ka bixiyey fasalada kombiyuutarada ah oo ay hay-adda hirgelisay oo ay wax ka baranayaan ardayda agoonta ah ee dhigata dugsiga Shariif Sharafow.
ICT Room Project waa barnaamij loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada ardayda, gaar ahaan kuwada da-da yar. ICT Room waxyaabaha ugu muhiimsan uu qaban karo waxaa ka mid ah in barnaamijyada computerka oo kale in ay ka baran karaan. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan in 20 computer oo ah kombyuutarada casriga ah oo qaadkooda iyo korontadooda ay yar tahay in loogu ardayda loogu qalabeeyo ICT roomka. Waxaa kaloo intaas raacsan smart board oo loogu talagalay dhammaan cashirada inay theoryga classka kusoo qaataan and then labkani u imaadaan, as practical ay u imaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkan Help Yatiin ee iyaguna had iyo jeer isku daya inay caawiyaan wixii wax baranaya amba wixii cunto la siinayo inay sare u soo qaadaan. Maanta aan farxad ay noo tahay gabdhaha yaryar ee maaragtay quruxda badan leh iyo wiilasha yaryar ee maanta hoolkan intan la eg ee kombyuutarka loo sameeyey. Sida runtaa waa wax lagu farxo, aada la iskugu xilqaamay, waa wax lagu farxo. Waxaan ku dardaarayaa sidaa inay ku sii wadaan, inay kor u sii qaadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa ka mahadceliyey madaxa maaliyadda hay-adda Halbiyatiin.
Help Yateam howlaheeda intaa keliya kuma eka, oo waxaa ina xil saaran gacan ku hayntii iyo dayactirkii qolkan kombyuutarka aan sameynay, taasoo u suuragelinaysa inay noqoto mid waara oo miro dhala. Waxaan kaloo ku hanweynahay in adeegyadan oo kale aan ka hirgelino iskuullada danyarta oo dalka gudihiisa oo dhan ku yaal. Taasna waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa maanta ku sameeyey magaaladaasi bandhig ciyaareedka hablaha da'doodu ay ka yar tahay 17-ka sano, waxaana bandhigaasi ka soo qayb galay Mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Cabdikariin ayaa warkani magaalada Jabuuti nooga soo diray.
Xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Municipal kusoo bandhigay bandhig ciyaareed hablaha da-doodu ka hooseyso 17-ka sano. Bandhigan ayaa ulajeedadiisu tahay sidii hablaha da-da yar sare loogu qaadin lahaa, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciyaaraha dhinaca kubadda cagta. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Sulaymaan Xasan Waaberi, ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti ay horumariyeen ciyaaraha kubadda cagta ee dhinaca hablaha, islamarkaana ay waddanka ka jiraan naadiyo gaaraya ilaa 10 naadi, kuwaasi oo kala ah heerarka kala duwan ee kubadda cagta.
Maanta waxaa halkan aan u joognaa maxaa bandhigii hablaha maaragtay 12 jirka ilaa 13 jirka ah, sidaan maaragtay aan bandhiga oo ah sidaan maaragtay hablaha maaragtay yarar aan ugu soo jeedin lahayn xeda futboolka hablaha. Saa ogtiin, waxaan leenahay hablo kaleebaan leenahay 10 kiiba. Kolkaa horumarinta muxuaha football féminin kuma koobno championnat la ciyaaro, laakiin waa inaan maaragtay hoostana ka soo bilowno, sida markasta ku celiyo maaragtay politigeyga federation wuxuu yahay inaan rag iyo hablaba hoosta ka soo bilowno. Primaire sameynaa hablaha yarna waxaan sameynaa maaragtay festival baa hablaha yar loo sameeyaa si loo jeclaysiin lahaa xada kubadda cagta. 200 ayaa kasoo qayb gashay, ka kala socota maaragtay iskoolada iyo xaafad iyo kartiyaasha kala duwan. Aan ka dararo xada futboolka ayaa aan ka dareynaya si arkaysana si fiican bay noogu dhacaysaa. Taana waxaan xayada naga maaragtay taageertay laanta FIFA oo halkan maaragtay representative ay joogtaa naga taageertay. Si fiican u dhacaysaa insha Allah, sina walba inaan qaabaqaabina ku tali jirnaa. Kolka habluhu waxaan leenahay horumarinta kubadda habluhu kama liitaan ragga. Haddana iminka annaka federation de football ragga ka sarreeyaanba, maadaama ayagu argent soo qaadeen, ragguna bronze soo qaadeen. Ilaa iminka bilada waxaa haysta ragga, hablaha haysta. Insha Allah waxaan naga go'aanaa maxay ahayd inaan halkaa kasii wadno.
Qaar ka mid a hablihii ka qayb qaadanaya tababarkan ayaa ka hadlay sida ay u arkaan ka qaybgalka hablaha ee dhinaca kubadda cagta.
Magacaygu Arwa Cabdiraxmaan Cabdoo la yidhaahdo. Xaafadda waxaan galaa Balbala Bahaashta, xaafadda afaraad. Tababaradani ciyaarsiinaysana waan u mahadnaqayaa. Waxaan maanta ka soo qayb galay sidaan tababarada aan u barto dhalinyartana. Waxaan ka leeyahay haweenka u daaya tababarta kubadda cagta.
Bandhigan oo ah mid sanadla ah ayaa xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti waxaa ka taageeray xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA loo soo gaabiyo. Xulka kubadda cagta ee gabdhaha ee dalka Jabuuti ayaa kaalinta labaad ka galay tartankii Jaamacadda Carabta ee kol hore lagu soo gebagabeeyey Dooxa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey wada shaqayn marta bahda cadaaladda iyo ciidamada kala duwan ee booliska iyo asluubta ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horeynba ujeedada kulankani lafaguray barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Garsoorku markuu garsoor hufan iyo garmaqal saxa uu sameeyo, nabadgelyo wax ka qabto, cadaalad baa leh. Waxaynu insha Allah bidnillahi kariim aynu ku talageli doonaa inaynu cadaaladda ilaalino. Cadaaladda Ilaahay baa jecel, waa inaynu ilaalino wey. Cadaaladda waa qaali iyo qiimo badan bay u samaynaysaa bulshaweynta aynu mas-uuliyadda ka mas-uuliyadda waa qaali wey. Marka insha Allah bidnillahi kariim kiisaskan waynu ka wada socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Kusoo gabagabana hadalkayga inaynu isku xidhnaanta iyo nidaamka sharcigu noqdo mid adag oo adag noqdo. Waa dabcinaynaa kolka dadka biniaadamka, dadkeena waa u dabcinaynaa, laakiin marka hore in dariiqiisa la maro oo la adkeeyo ayaan ku gubaabinaya. Bolis baan si fiican xeerka u fahmaya.
Sidoo kalena saraakiisha ciidamada asluubta iyo booliska ayaa iyaguna soo bandhigay baahiyaha asaasiga ee ku gadaaman howlahooda shaqo.
Waxaan filayaa raqda waa ku rageed. Kulley anagu waxaanu ballan qaadana raggu wuu isku wada xidhan yahaa xagga shaqada. Muddadii aan joogay waxaan bulshada gobolkan iyo madaxda kala gedisana halkan ugu imid baan runtii ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee ay noola shaqeeyeen kulley ama ay la shaqeeyeen.
Jiraan kolley aan waxaan ku hadlayay marmalay magacee garsoor markaan xeebaan maxkamaddu inala joogtaa, inkastoo guddoomiyaha uu ku maqan yahay. Wada shaqaynta booliiska iyo maamulka gobolka intuba ilaa xataa degmada si wanaagsan bay runtii noogu socdeen. Waxaan rajaynaya halkaa inaan kasii wadno insha Allah.
Ku kulannay ee bahda garsoorku ay ku kulantay runtii waa mid muhiima oo loo baahan yahay. Dadkuna haddii wada shaqayni ka dhaxayso, dee kala maqnaanta naf ma leha. Mar walba in la isbaraarujiyo oo wax laysugu yimaado.
Aad bay fiicantay.
Kolley xilli adag baynu ku jirnaa la galay, Ilaah baynu roob ka sugaynaa naxariis, laakiin xaaladdu haddeer way xun tahay. Marka runta la sheego, abaar baa jirta iminka, cirkuna waa cusub yahay oo wanaagsan, laakiin dadka aad bay u dhiban yihiin, xoolihina waa ka jilceen, hayaanna wuu ku dhacay. Hayaankiina meel ay wax gaarsiinayaan ma jireen. Ninka gaadhay ku guuray in yar buu qaaday gaadhigii, intii kale 5 habeen iyo 6 habeen iyo 7 habeen baa qaar iska soo wadaan.
Intaa markaan iyaga warbixintooda waa intaas weyn. Qaar bukadaa ku jira oo xukuman oo xanuuno xun qaba. Waxaa kaloo ka jirta biyo la'aan, habala-aan, baahi badan baa taalla xabsiga gudihiisa. Baahidaas cid baa lahayd inay daboolaan, ciddii lahayd ma hayno. Run ahaantii dhowr jeerna waanu kala hadalnay. Waxa weeyaan dowladda hoose weyn.
Saade Buluqbaash, Universal TV, Caynabo.
Markana warka dibadda. Hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee waddanka Canada ayaa ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto doorashada dhici doonta maalinta Isniinta.
Ka imanaya dalka Canada oo ka mid ah wadamada ku yaala waqooyiga America ayaa waxay sheegeen in hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee lagu magacaabo Justin Trudeau uu shaaca ka qaaday inuu ballan qaado in haddii uu ku guuleysto doorashooyinka dhacaya 19-ka Oktoobar inuu noqon doono mid hagaajiya xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dhinaca Canada, gaar ahaan dhuumaha shidaalka ka qaada dalka Canada ee geeya gobolka Nebraska. Wararku waxay sheegayaan in maalinimadii Jimcihii uu shaaca ka qaaday Justin Trudeau inuu noqon doono mid hagaajiya xiriirka dhinaca shidaalka ee aan wanaagsanayn, taasi oo uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha xisbiga Conservative-ka, ninka isagu ka ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada tan iyo 2006-dii oo lagu magacaabo Stephen Harper. Waxa uu sheegay Justin Trudeau inuu hagaajin doono xiriirka u dhexeeya Canada iyo maamulka madaxweyne Barack Obama, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan bishii February ee lasoo dhaafay Republicanku sharci ay soo saareen oo ku saabsanaa dhuumaha shidaalka ka soo qaada dalka Canada inuu isagu ka hortegay oo uu veto-da isticmaalay haddii uu yahay madaxweyne Barack Obama. Boqolaal kun oo barmiil ayaa maalintiiba laga gudbiyaa dhuumaha saliidda qaada ee Canada ka taga ee taga gobolka Nebraska, kadibna loo sii gudbiyo xeebaha gacanada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Waxaa ku tartamaya ee doorashada waddanka Canada saddexda xisbiya kale ah xisbiga Conservative-ka ee talada haya Stephen Harper iyo xisbiga kale ee Liberaalka uu madaxda ka yahay Justin Trudeau iyo xisbiga kale NDP. Waxaa ugu cadcad ilaa iyo iminka marka la fiiriyo Liberaalka, balse aan la ogeyn cidda ay guushu raaci doonto Oktoobar 19-keeda oo ah maalinimada Isniinta ee berri ee soo socota, haddii Allah awoodalay uu ogolaado.
Guud ahaan waa nagintaa warkii caalamka, daawadayaal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.